Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Waa Ustaad Kimiko Channel iyo Macalin Cali Abubakar. Waxay noo socday xisaab fasalka form four grade two alafka manhajka Soomaaliya. Maanta waxaa kan ku tuubi doonaa unitka lixaad ee calculusta. Unitka lixaad ee calculusta xisaabta ayaan ka hadli doonaa. Marka laga hadlayo calculus, waa qayb xisaabaad ka tirsan. Waxaa loogu talagalay inay qaataan ardayda injineeriyada, ardayda chemist qaatata math physicska, ardayda la yiraahdo general chemistryga ama biochemistryga barata. Calculuskana marka waxaa la lahaa calculus marka laga hadlayo waa qeyb muhiim u ah marka laga hadlayo fundamental mathematics ama xisaabaadka marka laga hadlayo. Meeshan grade 12-ka xisaabteena calculusta waxaa u qaybin doonaa laba qaybood: qayb yidhaahdo derivatives calculus iyo integrationska. Walow integrationska qayb kale loo qaybiyo, ilaa iyo lix video camal ayaan ka samayn doonaa calculus guudba. Calculus marka laga hadlayo waxaa leenahay introduction to calculus, hordhac ku saabsan calculusta. Calculus waa a branch of mathematics, waa qayb xisaabaad ka tirsan. A branch of mathematics waa qayb xisaabaad ka tirsan that deals with, taasoo lagu daraaseynayo, lagu baranayo, mechanics and geometry. Marka la mechanicsku waxaa la waa physicska macnaha. Calculuska waxaa la waa buundo u dhexaysa maadada physicska iyo maadada mathematicska ama mathska. Geometry waxay kasoo galaysaa marka qaybta mathematicska, ya qaybta mathematicska markaysaa ayay kasoo galaysaa. Marka waxaa la calculus is a branch of mathematics, waa qayb xisaabaad ka tirsan, that deals with mechanics and geometry. Mechanics marka waxaa lahaa waa motionska iyo marka laga hadlayo waxaa leedahay motionska iyo mechanics marka physics usoo daraasiseen, and geometry iyo geometryga qaybta mathematics. Marka geometryga study of earth ama waxa la yidhahdo angleska iyo waxa la cabirayo oo geo from there. Marka calculus marka maxaa loo isticmaalaa? Calculus marka la leeyahay waxaa loo isticmaalaa waa shayga macnaha loo sameynayo in wax lagu jijibiyo oo lagu yaryareeyo ayaa loo isticmaalaa. Generally, si guud marka calculus waxaa loo qeyba laba qaybood. Generally, calculus is divided into derivative ama derivation calculus iyo integral calculus. Calculus marka waxaa loo qeyba labada qaybood oo ah derivation calculuska iyo integral calculuska. Qaybta marka waxaa la yidhahaa xigid calculus, xigid calculus ama biirin calculus, xigid calculus iyo ama biirin calculus iyo integration. Integrationka marka laba qaybinayna isaga: definite integral iyo indefinite integral. Waxaa qaybina laba qaybood. Marka definite integral waxaa lahaa integration go-an iyo midaan go-nayn. Inta badan waxay kala duwan waxaa lahaa approachka ay isticmaalayaan. Kan wuxuu isticmaalaya a to b oo xad waxaasuu leeyahay, midkan indefinite-ka ma laha. Marka labadaas qayb ayaa loo qaybiyaa. Limits ayaan ka hadlaynaa qaybtan hore. Limitska waxaa leeyahay af Soomaali waxaa leedaha xad. Limitska waxaa leedaha af Soomaali waxaa lagu leeyahay waa xad. Xadka waxaa leedaha calculus is based on the concept of limits. Calculuska waxaa lagu base gareeyaa waxaa la yidhaahdo xadka ayaa lagu base gareeyaa. The limit of a function, function-ka limitka, is approximately, qiyaas ahaan, is approximately value, macnaha waa qiimo galaya, value ama qiyaas galaya, on the function, function-ka, as sida variable doorsoomaha approach uu ku siqayo. Approach marka waxaa u isticmaalayna calaamadaas. Tusaale ahaan waxaa leenahay lim x approach 3, lim x approach 4. Calaamadda marka calculuska aan marayno waxaa ku dhawaaqaynaa approach ayaan oranayna. Fahmaysaa? Calculus is based on the concept of limits. The limit of a function approximately, qiyaas ahaan, waxaa waaye waa value qiyaas ahaan uu sameynayo. Tusaale haddaan leenahay, tusaale leenahay waxaa lim x approach 4 3x plus 2, macnaha qiyaastii xadkan x-ka haddii uu ku siqa afar, waxaa soo heshaa qiimaha 3x oo lagu dhuftay 3x oo lagu daray 2. Macnaha kaas waxaa leenahay markaa xadka ama approachka markaan oranayno. Okay, to give marka xadka ama approachka soo loo siiyo a number, tiro, and is denoted by, waxaa loo soo gaabiyaa, and is denoted by, marka waxaa loo soo gaabiyaa leeyahay Lim x approach a function of x equal to l. Lta limitska lagala jeedaa marka. The notation markaa sumadeynta ama soo gaabinta, the notation sumadeynta soo gaabinta of limitska is a fundamental concept. Marka waa faham aas-aas iyo waxay faham u tahay of calculus, calculuska ayay waxay u tahay marka faham aasaasa. In this unit, cutubka lixaad ee calculuska, we will learn, waxaan ku baran doonaa, to evaluate, inaad qiimeyno, limitska qaabka loo xalinayo. Ko waxaan ku daraasin doonaa derivativeska xigta, waxaan ku baran doonaa integrals. Marka waxaa la soo raacaya marka limitska markaan calculusteena waxaan ku daraasin doonaa limit. Kow iga qoro limits. Labo, waxaan ku daraasin doonaa derivativeska oo xigta ah. Saddex, waxaan ku daraasin doonaa integral. Marka cashir waxaa yidhaahdo oo meeshan aan ku darsan doono laba cashir. Laba cashir waxaa kaloo qaadanaynaa marka limitska laga soo tago ee qayb yidhaahdo tangent ama tangent and normal to the curve. Curve marka laga hadlayo oo parabolaha iyo qaabka loo xisaabinayo, gaar ahaan normalka iyo tangentiga iyo slopeka. Intaas marka qayb dambe waxaa jiri doonta marka qaybta mechanicska ka maqan buugga, qaybta mechanicska qaabilsan ee ahaa accelerationska iyo velocity iyo qaabka loo xisaabinayo waan ku dari doonaa. Clipkan marka wuxuu noqon doonaa waa introduction to calculuska ee cashirka xiga ayaan galaynaa iminka waxay tiri insha Allah.